Gura.
Markay wax dhacaanba iyagaa soo gura.
Iyagaa soo gura.
Harti is harti weeye, harti ha la heshiisiiyo, waxaasaa lasoo guray. Ku socda, ku socda.
Samsamey, waxyaalaha laynoo adeegsado haddaynu reer SSC nahay, qofkeena waxgalka ah baa layna ka hor keenaa.
I know.
Hadeer yacni dadka inta la xushmeeyay ka mid yihiin, muxuu ahaa, ninka isinka ah.
Absolutely.
Innaga unbaa dhaqankaas foosha xun leh isim, ma garanaysaa, la aflagaadeynayo, faraqa lagu dhigan yahay.
Abaayo isim.
Anigii adig maynu joogin Laascaanood.
Maya. Abaayo, isimada fiiri walaal, xoogaha isimada yaar daargood, laakiinse xoogaha walaal ee siyaasadda, isimka siyaasadda shaqo kuma laha.
Markaynu buuqnay oo qaylo iyo oo in yar isug, in yar isug Samsam, si anshax xumo ah weliba aynu faraqa ugu dhignay bay banaanka ayna ka mareen.
Iyagii maaha Naciima, marka dadkii baa soo
Markaas haddana waxaa laleeyahay hadda waxaynu taagannahay, Naciima, inaynu idhahno maxay la maqan yihiin, xaggay ka dhaceen?
Isimka walaal aniga fiiri walaal, aniga godka annaga hadda ku jirno
Soo inagii niri maaha kala baxa faraha oo naga taga.
Muslimo mid fiiri walaal, horta isimku ilaah la caabudo ma aha, waa bilaadan, ma fahanti horta kow.
Ilaah la caabudo maaha, laakiin waa qof xushmad mudan, iska aamusi kartid.
Sug walaal, sug, sug, sug. Yes, 98kii waxa godkan maanta aan kasoo bixi la'nahay lagu riday isim uu ahaa, wax iska xarxariiqday.
Ma ahayn, ma ahayn. Dhulbahantoo dhan baa xaadir ahaa, qof maqnaa ma jirin.
Maya abaay, isimka waa sharfan yahay.
Siyaasiga iyo caskariga iyo kulligood way joogeen.
Sheekada isimka Samsame maadaha lagu soo dhex tuuray walaal.
Okay.
Samsame maadaha haddana keenay sheekada isimka walaal.
Maya, waxaa iri isimadii
Ee walaalay, naga daa. Maalinta hadaayaa soo tuurta, haddana maxaa haddana usoo tuurta?
Dee aniga su-aal baan weydiiyey, isimadii ma dhulkii bay yimaadeen baa?
Dee Hadaayaaba lagaa jaahil bixiyey walaal, haddana mar labaad maxaa usoo celisay?
Maya, kuwii kale oo dhan oo lasoo saaray baan arkay, marka waxaa iri ma dhulkii bay yimaadeen?
Baa naga daa, isimka waxbaad keent, ma garanayo.
Maya Naciima, daani isimada waxba ma dhihina. Waxaan idhi iyagii oo wada xaragoonayo, si runtii qurux badan uu kala meelo marmaraayo baan arkay. Marka waxaa idhi ma dhulkii bay yimaadeen?
Haa, maya baay, isimka.
Maya bay dhahday marka
Shalay ma maqasheen hadalkii Fahiime Quuje?
Ha.
Inaad wax yar banaan isugu banaan la hadlaynaa.
Wax yar qaali. Haa walaale, annaga fiiri, isimka waa sharfan yahay. Isimka wax loogu talagalaa jirto oo ma aragtay ee garta iyo geedka hoostiisa isimada Puntland iyagoo meel taagan ma arkaysid. Annaga dowlad baan wax u dhiibana, SSC Khaatumo la dhaho. Marka walaalayaalo, kiiska isimka meel nooga xira please, halkaas noogu ekaysiiya. Ku soco xakaamo.
Niyo aad baan idin salaamay.
Xakaamo, qaalib xakama.
Niyo Ninkaasaa kolley de war waxa weeye, may, waxa weeye waan ka soo horreeyay sax, laakiin dee war buu kolley waxa weeye waan filayaa haddii
Ma information cusub uu hayaa mise programka la rabay inuu qaato? Qaalida, ma information cusub aa haysaa?
Baromaro cusub baan hayaa oo kugu soo
Information aan ahay kolley.
Okay, ku soco, haye.
Waa cod aad shidayso, waa cod aad shidayso, maaha program our today way now buu dhacay inaad WhatsAppkan kugu soo diray inaad ku socdo qaata.
Haye, ku
Marka dhex geli oo programkaas iyo dadkan hadda fiiri ereyada aad ka hadlaysan, isimaa ka hadlaysan. Hu inagu waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye waa iyo weerar inagu ah, weerarkii baynu ka hadlaynaa. Isimada xagga inoo dhiga, isimadu waa isimo. Dowlad baynu rabnaa inaynu inagu difaacno, inagu aynu leenahay. In adan ka hadla toobinka ha inaga duwinina please. Inaad innagu waxaynu ka hadlaynaa waa toobinkeena ese Qaatumo, waa inaynu ku gacan adeegno, waa inaynu gacanta aynu ka hadalno wixii baaq soo dhaca inaynu ka hadalno you not. Laakiin isin iyo haddaa u noqotid dee inaad programka kala leexanay waxa mar runaan kasoo gudubnay. Isinkaaga waa ku isin, laakiin adigu dowlad inaan leedahay aamin oo programka kugu soo dhacay ee adiga today lagugu haysto iyo qolka kaa furan iyo waxa lagaala hadlayo iyo dhagarta lagu dhigayo intaa waa inaad ka hadashid.
Codkaa shidinaar Khaalid ku diray codkaa bashid.
Ku hore ha laynoo wado inaad maxaa qaldan?
Okay, xakaam waa ku soco, anaa codkaa soo hagaajinaya.
Sida codka Khaalid.
Xakaam, ku soco, codka intaa soo waxeynaya, soo wareejinaya, ku soco.
Waay uniyo horta aad baan idin salaamay. Uniyow horta in ilmaada rayaal weyn waxa jira waxa weeye oo qurux badana aad u fahantaan baa wacan. Uniyow anigu waxa horta inaadeer aan qabaa waxa weeye cadowga ugu weyn ee reer SSC Khaatumo ay leeyihiin marka laga yimaado labada maamul ee dhinacyada inaga xiga waa dadka reer SSC qayb ka mida weeye. Waa wax xaqiiqa, wax reality weeye. Waxa ay inagu aynan isu geysano badan inooma yimaadaan, waxa aynan inagu dhibaato isugu fileen oo aysan inagu asaaskeeda iyo hormuudkeeda aysan ahayn oo dad inaga inaga mida oo haybta inala sheeganaya oo diirka inala mida oo dhalasho inala wadaaga Waxaysan uskamin oo aysan abaabulin oosan waxa weeye budhig ka ahaynin dhibaatadeeda inagu ma mudano horta. Xaqada realitiga waa inaynu aaminaa. Dadka ehelka inaga inala ah ee waxa weeye Ilaahay uu inaga birabaa dhibaatadeenna 100%. Dadka cadowga inoo ah, dadka ay soo adeegsanaan waa kuwa weeye. Anugu waxa aan aaminsanahay maamulka waxa weeye Idoorland iyo kaama jeerteen labaduba awood uma leh, awood uma leh inay inaga hagaamina si toos ah ay uga shaqeeyaan. Dhibaatada ugu weyn cidda waxa weeye sistemka ugu weyn cidda ay usoo xambaarinayaan ama waxa weeye xadhigga ay usoo dhiibayaan dad inaga dhashay oo ehelkeena ah weeye. Waxaa inaadeer inagu inaynu cilmi ka barano weeye, inaynu duruus ka barano weeye, wixii ina soo maray inaynu meel ku qoranno oo ay meel inagu xisaabsan yihiin weeye. Cali Khaliif Galaydh baa waxa laga hayaa, Allah u naxariista, ee anuu Khaatumo waxa weeye Majeerteenna uga baqi maayo, Isaaqna uga baqi maayo, Khaatumo baan uga baqaya. Inaar waa xaqiiq weeye, wax reality weeye. Niyow anigu hal pointi baan rabaa inaadeer inaan aad u dul istaago. Inaad halka pointiga aan aad u dul istaagaya waxa weeye, dhalinyaroy, anigu waxyaabaha qaar ee aan arkay waxaa ka mid ah in yar oo isjiijiida baa dhacaya. Inaadeer ninkii wax allaale wixii qadiyadda iyo mabdicii uu aaminsanaa ee dowladnimo ee dadnimo intuu ilaawo buu jifi fuulaya. Nin dhalinyaraa bay halkan waxa weye iska aflagaadeynayaan, qusfanaya, wixii uu hayeyba waa liqaya, waa ilaawaya. Ma garan karo anugu taa waxa weeye waxyaabaha nooca qofka waxa ku kalifaya. Macnaha markiisa horusan waxan qadiyadan iyo waxaan uu xambaarsan yahay aysan dee dhabba ka ahayn anugu baan isiri. Waxa weeye inaadeer
Xakaamo, xakaamo walaalo, sawirkaasaa kaaga turjumaya wiilka Dhulbahante role model male mujeedaa ka Isaaqa ah isagoo kaadida cabaayo oo afka jajaban yahay oo 5 beri cunto cunin, haddana kama kaftamo, Somalilander ahay ku leeyahay. Kan hadda isagoo xaar dhex fadhiya oo wada tahriibo waxba haysan wuxuu ku leeyahay aniga Puntlander, laakiin wiilka Dhulbahante walaal de waa kaa ma haysto. Haa, ku soco.
Aada weyn, aada weyn, aada weyn. Taasaan beenahayn, taasaan beenahayn. Horta shan yaara shayga qadiyadda la idhaahdo, inaad shayga qadiyadda la idhaahdo inaad liqdo oo uu kaa daadego wey, oo dhuuxaaga iyo dhiiggaaga uu raaco. Niyahow, ee dadka reer SSC cadow fara badan bay leeyihiin. Niyahow, caalamku iska daaniyo Soomaaliya, dadka reer SSC aad waxa loo ogyahay inay midnimada Soomaaliyeed ku dambayso, in qarnimada Soomaaliyeed dad aad u jecel ay yihiin. Niyow meelaha laynagala dagaalamayo meela aad u dhaadheer oo aad u fogfog weeye. Inaadeer sharaf iyo cisi iyo karaamo in aad ku noolaato, inaad ka doorbido inaad dullaysnaato, anigu baahida intaa ligay waxa ku dhex jiri karaa inaanu ma garan karo. Dalkan wixii ka dhacay inaad dareensanaato, inay meel kuugu qornaato, inaad ku seexato, inaad ku soo toosto weeye, maankaagana ay habeen iyo maalinba ay ku jirto. Inaadeer anigu maamulkan ma jeerteen iyo maamulkan Idorland, anu wallaahi bilaahi tulaahi dadka waxaan ahay aaminsan aragtidoodana ay tahay maamulka Ma jeerteen baa wax kasta inagaga xun. In nimanka Idoor weynu istilna xabad nool baynu isla dhacnayniyo, waxa inagaga aadana waynu garan karnaa. Kadiirka inala wadaaga ee dhalashada inala wadaaga ee haybta inala wadaaga ee dhabarka xabadda inalaga daba taagan, dadkeenna qaarkood ay moodayaan dadka inagu xiga. An waa dadka inaadeer waxaan ahay inuu dadka aad waxa weeye fikirka iyo mabda'a Majeerteen aad u necab baan ahayniyo, layma tuso laymana soo marsiinayo. Waxa aan ogahay inaadeer siyaasiga Majeerteen waxa mabda'iisa iyo uurkiisa iyo calooshiisa ku jirta harti inuu isagu wax u goyn karo iyo Daaroodba cid ka hooseysa inaysan waxba noqon karin, waxna yeedhin karin, wax furi karin, wax meel keeni karin. Taasaa maankiisa iyo mabda'iisa ku jirta. Meel bay ugu qorantay siyaasigooda, aqoon-yahankooda, shiikhooda, shacabkooda, waa waxa ay meel dhigteen. Marka dadka noocaasi systemkaas iyo go'aankaas
Xakaamo, marka adi maxaa meel kuugu qoran inaadeer? Adi marka maxaa adiga wiil Dhulbahantaa, marka maxaa meel kuugu qoran? Isaga wuxuu rabo waa taqaanaa, wuxuu rabo waa adi maxaad marka rabtaa? Bal sheego.
Inaadeer anigu inaadeer ancimay waan ku soconayaa horta ii kaadi. Waxa markaa jirta inaadeer oo aad aad u fahantaan dadka noocaas iyo mabda'a noocaasa xambaarsan. Inaadeer maanta adoo maamulkaa samaystay curdinka dhidibada u taagay.
Soomaali badankeed garbaha iyo gacmaha ay ku hayso. Waxa aad la yaaban tahay oo calooshaada iyo waxa weeye maankaagaba ku jira. Nimankan maxaa Ilaahay kugu taagan? In nimankan aragtidoodu waa nooca realitiga qabsadaniyo. Nimankan haddii aduu maamulkaagu meel uu maro, waxay aaminayaan inaysan iyaga cid dambe waxba aysan weydiinin, Soomaali dambe waxba weydiinin, wax dambaan loola imaanayn, talageliyaan la siinayn. Waa sida ay qabaan, halka ay ka doodayaan, halka ay ka hadlayaan, halka ay waxa weeye inaadeer doodoodu iyo boyntigoodu meesha uu ka socdo waa intaa weeye. Intaa marka inaad inaga maxaa inooga diyaarsan inuu dadka reer SSC anugu midnimo iyo inaynu isku duubnaano. Wallaahi bilaahi tollaha waxa inoo dhaama ma garanayo. Inaadeer waynu soo baabaanay. Qabiil iyo curfi iyo nacayb iyo waxa weeye kala gur, intaynu iskala guri karnay iskala gurnay, intay dad isliin karnay isdilnay, inta aanu isu qabsan karnay isu qabsannay, inta aynu guryo reerood masixi karnay masaxnay. Maanta walaal waxaan leenahay baynu haysanaa 2 sano iyo xoogaa maamulkeennu waxa weeye uu inoo dhisan yahay. Sida ay Soomaali iyo caalamka magaceenna ay u hadal hayso waad aragtaa. Gumanimada hadda intaa leh haddaad haysan kartaan, ilmaadareyaalo aynu haysano. Haddii ay ina dhibayso dee waan aqaanayo waxa weeye nin waliba wuxuu bartay caadihii dhaqankii ma daayay. Hadday nabaddu iyo gobonimada iyo cid iyo ciddiga iyo sharafta ay leenahay ay ina dhibayso, marba guryo reerood aynu ka sacabtunno, afkuna hayna dheeraado. Iyo anu intaasaan kaga baxayaa mawduucii bal dinaciimay la waday ee la sheegayay bal wad bal.
Haa, ma soo wareejin kari
Flowerka soo tuuranaya anaa u degaayo, soo saar.
Haa, ma waaba soo wareejin kari waayey, anigana waaba sii baxaa. Waxba hadegana baa joog. Tahiira ma hadashay? Haa, okay, bas ani waa idinka sii degaa insha Allah. Khayr barwaaqa idin rajeynayaa.
Thank you so much, abayo.